Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan hore soo wadnay ee ahaa barnaamijkeenu afka Soomaaliga ku baraynay dadweynaha Soomaaliya u baahan inay bartaan afkooda hooyo. Maantana waxaan idin haynaa qayb kale ku saabsan afka Soomaaliga oo nuga hadli doono shaqalada dheerdheer, annagoo hore usoo qaadnay shaqalada gaagaaban. Dhegaysi wacan. Haddaba maanta casharkaan kugu talagalnay inaan barno ayaa ah shaqalada dheerdheer. Horey waxaan usoo qaadanay shaqalada gaaban. Marka shaqalada dheer waxay ka kooban yihiin shantan: waa A iyo E iyo E iyo O iyo U. Marka waxaan rabnaa maanta inaan tusno shaqalka dheer oo ku bilaabanaya afka Soomaaliga. Horey waxaan usoo qaadanay isagoo ku dhex jira. Waxaan rabnaa inaan idin barno isagoo u dambeeya. Marka maanta waxaan rabnaa inaan idin barno isagoo shaqalka dheer ku bilaabanaya afka Soomaaliga. Hadda wuxuu ku bilaabanaya sida tan: aabe. Hadda wuxuu ka bilawda waa laba a, aabe. Soo ma aragtaan? Waa laba a iyo ba iyo e iyo i. Labada u horeysa aada waa shaqal, kan ku xiga ba'dahu waa shibane, kan u dambeeyana waa shaqal. Marka wuxuu ku bilaabaya labadaas a oo waa kan. Labadan e ayaan rabnaa inaan barno. E waa maxay? Eedo waa laba e iyo da iyo o. Eedo, soo ma aragtaan? Eedo. Labadan e baan rabnaa inaan isno. Labadan e waa iimaan. Iimaan, soo ma aragtaan? Iimaan waa isay ku bilaabataa. Iimaan waa labadaas, waa shaqal, ma'daana waa shibane, labadaanna waa shaqal, na'dana waa shibane. Soo ma aragtaan? Marka ujeeddadu waxa wey inaan barno bilowga shaqalka dheer uu ku bilaabanaya iimaan. Labadan waa o. Marka afkas o ka bilowda waxaa ka mid a oohin oo kale. Oohin, soo ma aragtaan? Oohin, oohin waa laba oo iyo ha iyo i iyo na iyo na. Oohin, soo ma aragtaan? Oohin. Marka ujeeddada laba oo baan rabna inaan sno say ugu bilaabanayso oohin. Labadaas waa shaqal, kan ha'duna waa shibane, i'duna waa shaqal, na'duna waa shibane. Waa oohin, soo ma aragtaan? Labadan u baan rabnaa in tusno. Labadan u maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa uubata oo kale ama uuley. Uuley xayawaanka la yihahdo, soo ma aragtaan? Waa laba u. La baa ku xigta, laba ee baa ku xigta, yaa. Marka ujeedadan waxay ahayd kan inaan tusno si ugu bilaaban afka Soomaaliga. Marka casharkii oo dhamaystiran waa kan, soo ma? Hadda waanu idin bilaabaynaa. Marka naga daba dhaha, waa idin akrinaynaa. Aaran, aaran, eedo, iiwad, oohin, uumi, aabe, eedo, iimaan, ooman, uunsi, aar, eebo, iidle, oofin, uuley, aafo, eedayn, iidheh, iidheh, uunrays. Soo aragtaan? Uunrays, aamin, eelo eelo, eelo eelo, iiqaad, oomo, uuryaal, uuryaal. Soo ma aragtaan? Uuryaal oo kaa. Aakhiro, Eedayn ama eedaan, eedaan, eedaan. Ii sheeg, ii sheeg, waa laba ii ku bilaan, soo maartaan. Oodin, uus, soo maartaan, laba uus wey, uus. Aadan, eersi, eersi. Iiwad, iiwad, soo maartaan. Oogid, uun. Waa sida afka Soomaaliya siduu macnaha u dhawaaqo, sida u marka waxaa laydinka rabo, laydinka baa inaad qortaan, akhrisaanna oo ku samaysaan macnaha practice fara badan, muraajaco. Marka waad baranaysaa afka Soomaaliya sida loo qoro, sida loo akriyo. Marka intaasuu caawa cashirka noogu ogyahay. Waxaa laydinkaga baa inaad afkiina Soomaaliga barataan, akhrisaanna. Isaga ayaa dhaxal idin ah. Af cilmiga o dhan asaga ayaa laga galaa. Marka adigoon afka Soomaaliga waxba ka aqoonin, haddii aad ku barato afaf kale aad barato, waxaa ku dhacaya macnaha laba khalad badan baa ku dhacay. Marka waxaa laga yaabaa afka marka hore inaad barato, asaga ayaana ku faani kartaa. Maanta halkaa ayuu cashirka noogu dhan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna afka Soomaaliga inay bartaan, akhriyaanna. Intana dhegaysanaya, inta nagu xiranba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhaxalkiina waa afkeena hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.